Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda magaalada Gowsaweyne ayaa ka hadlay saldhig ciidan oo xukuumadda Somaliland ka hirgelisay magaalada Gowsaweyne sannadii 2015-kii, balse saldhiggaasi uu yahay mid u xidhan ciidanka ammaanka ee ku shaqayn lahaa. Magaalada Gowsaweyne ayaa qiyaas ahaan u jirta 100 kilomitir degmada Gar Adag ee galbeedka gobolka Sanaag. Deegaanka Gowsaweyne marar badan waxaa ka dhacay xaalad amni darro oo soo noqnoqday, sida ay odayaashu sheegeen. Odayaasha deegaanka Gowsaweyne ayaa xukuumadda Somaliland ka codsaday islamarkaana ugu baaqay in la soo gaadhsiiyo ciidan bilays oo ka howlgala saldhigga bilayska ee magaalada Gowsa.
Saldhiggana wuxuu xidhan yahay, wuxuu dhisan yahay 5 sano. Shantaas sano mar baa waxaa la keenay afar askari. Afartii askarina markiiba waa laga qaaday. Markii tuuladu ay u dacwootay degmada, degmaduna waxay tidhi ciidan nagu filan ama aanu idiin soo dirno ma hayno. Sidaa darteed Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Cabdulaahi Kaahin Yuusuf, waxaanu ka codsanaynaa, iyo jananka booliska waxaanu ka codsanaynaa si sharaf leh, sidaa loo sheegay meel walba waxaa ku xeeran tuulooyin fara badan, waxay u baahan yihiin amni. Wax meesha markaanu qaylno Garadag iyo Caynabo waxay naga soo gaadhaanba dee goor adduun kala tegey oo dad dhammaaday. Dhacdooyinkuna maalin walba way dhacaan. Tan aanu joognay ka dhacaan oo laba xaafadood isku rogmadaan, tuulooyinka kale ay laysku rogmadaan. Sidaa darteed waxaanu codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka codsanaynaa in si deg dega oo sharaf leh naloogula soo gaadho ciidan boolisa oo amniga suga oo tuulooyinka suga.
Deegaankan Gowsaweyne waa degaan ballaadhan, bulsho aad iyo aad u ballaadhan baa ku nool. Deegaanka kale oo ku xeeranna waxaa hoos yimaada oo agagaarkeeda ah 12 tuulo ayaa hoos yimaada. Maxayna u dhaxaysaa oo halkan xuduud ay u tahay had iyo jeeraale gobolka Saraareed, gobolka Sool, gobolka Sanaag oo noo jira ilaa 350 kilomitir oo aanu ka tirsannahay. Sidaa darteed baaqyo fara badan fara badan baanu dhiibnay. Halkan waxaa soo maray taliyihii buleeska ee dhintay, Allah u naxariistee. Baaqyo fara badan baanu dhiibnay, codsiyo fara badan baanu dhiibnay, wax walba wuu naga aqbalay. Wixii uu naga aqbalay wax naga soo gaadhay haba yaraatee. Madaxda uu yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka codsanaynaa oo si sharaf leh oo qiimo leh annagoo soo dhoweynayna kaga codsanaynaa saldhigga baahi aad iyo aad u badan baanu u qabnaaye inay inuu naloo furo oo naloo ku keeno ciidanka amniga ee nabadgelyada.
Kan waa meesha laydinka warramay, cid kastana way ka warhaysaa. Ilaa Qaatumo ayaa dad ku laysay oo ku xansuuqday. Maalintaa ayuu inoo na soo maray jananka ciidamada booliska, Allah ha u naxariistee. Maalintaa ciidan buu noogu ballan qaaday. Maanta iyo maalintii 10 askari baa noogu ballan qaaday, 10kii ma soo baxaan, ma hayno. Waxaanu codsanaynaa meesha la xuduud lale Sool, Sanaag, Saraar, intaas oo dhan bay koobsataa. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, annagoo ku hadlana afkii shacabka, annagoo ku hadlana afkii dadweynaha, waxaanu leenahay ciidan baanu ka codsanaynaa iyo gaadhi na anfaca. Wax badan baa dhulka ka dhaca, waxaa ka dhaca dee waxay u dhacaan boolis la'aan.
5 sana waxa buu dhisnaa saldhigani. Shantaas sana uu dhisnaa, shanta sana wuu xidhan yahay. Baahidii loo dhisay iyo dee markii hore loogu talagalay ee lagu qaylinayana dee deegaanka waa taallaa. Degaankuna waa degaan aad u ballaadhan, sohdimo fara badan, ilaa 15 tuulo ayaa ag yimaada oo hoos yimaada isaga. 15-ka tuuloba dee waxay u baahan tahay iyo magaaladuba waxay u baahan tahay waxa la yidhaahdo dee amni. Amniguna dee lagama maarmaan weeye, waa qaybta koobaad ee dee shacabku uu iyo ku dhisan yahay iyo ha nolosha. Dee haddii amni la waayo dee meesha dee ma jirto nabadgelyo. Sidaa uu oday Cabdiqaadir sheegay, deegaanku de waa deegaankii dhowrka jeer shaqadu ka dhacday ay ku laysay nimankan la yidhaahdo Qaatumo. Ilaa berigaa waanu dacwoonaynay. Saldhigga waa naloo dhisay. Saldhigga markii naloo dhisay, Fadal Iimaan, Ilaah u naxariistee, Ilahay naxariistina ka warrabiyo, jananka ciidamada hore waa uu noga ballan qaaday 10 askari buu noo ballan qaaday. 10kii askari ilaa alaana ma soo bixin. Waxaanu leenahay madaxweynaha sharafta le Muuse Biixi Cabdi iyo jananka ciidamada ee janankii hore bedelay, annagoo intaba anigoo salaamaya, waxaanu leenahay dee baahidii meesha waa taallaa, saldhiggana shantaas sano wuu xidhan.
Ogtaan bilayska in badan xidhnayd.
In naloo keeno ciidan oo naloo furo ciidan weliba baabuur wata oo had iyo goor arrimaha xasaasi ay ka jiraan. Waxaan codsanaynaa mar labaad, anigoo ah odayga Gowsa Weyne Cabdullaahi Ciise Maxamed, taliyaha bileyska, in arrintaa ay deg deg wax nooga qabtaan si loo suga nabadgelyo.
Weyne Yaasiin Baal Dahab, telefishanka Sahan TV, magaalada Gowsaweyne.